Adduunka meel walbo waxaa iiga fiican hooyaday macaan, ma fahamtay? In wax ma.
Kaabadda way kula kacaysaa, isbiisa ku taaganta kula kacaysaa. Dhajankii waxa weeyaan way la kacday. Marka gees baa halkan kaga tagnaa. Ninkii dib u dhacaybo wuu soo qabsaday.
Mardhoof mardhoof dhibaatadaasaa haysataa. Alla, maxaa dhibaato Haykal qabsatay. Boqoradda staylkuna waxay hadlaysaa iyadoo madluunsan. Dhowr bilood bayba joogtay gabadha, maxay usoo carartay baa layslahaa dad badan. Yaa maxay hooyo hooyo u tiri? Ilaa ninkii baa tegayey. Ilaahow adaa weyn. Ninkii Deeq Darajo ahaa waa la xiray, dad badan bayna ku soo socotaa ayaa la leeyahay. Xerta Shiikh waxaa iga tidhaahdaa nin wax badan. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share garay barnaamijka ahey, channelka subscribe inoo saara, like inoo saari, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam suubanaheeni ha hilmaaminina. Xilli salaad hadday idiin tahayna istaaga, soo tukada, kadib isukaan keena. Waaya, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Haykal ahaa oo dhoofay. Bal isaga iyo dhoofkii wixii kala qabsaday, waxyaabo la yaab leh oo aad u la yaab badan oo aad la yaabi doontaan baad arkaysaan. Dadka qurbaha iyo meelaha iska joogjoogo ama warwareego oo safarada gala kuma cusba, laakiin Haykaloo kale tan ku dhacday ahay wacdala. Dad baan qaadnay, dad baan araxda saa u qabanaa, araxda ya gacanta inta saa looga geliyay hal mar. Haddii kala kala haraya. Waayahay, bal Haykal iyo taariikhda ka qabsatay dhoofkiisa bal ila daawada.
Soomaali ahaayo laakiin garanaya afka Itoobiyaanka baan kuwaariya inaan ninkana kala saar la kala galo. Suu maxaa dhacay? Saan waxaan doonaya meel ku tukano. Sigu iri haa, okay. Suu sheegay markaas suu haa, okay, xaggaas u taallaayo. Saasaan sii eego, isku qoslo ninkii. Saan sii eego, isku qoslo. Daanada saa eego, ku qoslay moogta. Deetadana wuu ii yeedhay. Saan ku hee. Sigu iri muxuu igu iri? Wuxuu idhi ma ilaawe af Itoobiyaan wax ku taala mar dambe haddii yani waxaas kugu timaado yani waxaa ku dheh waytii baan ku celcelinayay. Marka waxaa dhacday horaan soo galay. Waxaa igu leeyahay badnay, haddaba igu leeyahay badnay, waxaa jirta meel la korayo oo airportka dhexdiisa oo la korayo oo waxa weeyaan meelna way dhaqaaqaysaa, meelna waxa weeyaan way waxa weeyaan kaabada oo kale dhaqaaq kor u kacaysaa. Markaa iguma cusbayn, waan koray. Markaan koray waxaa iga dambeeya mid aan korinba weligii, mid aan weligiiba arago, yacni dee aanan wax ku tilmaamo. Dadku iga dambeeyey garabkiisa saas loo joogay. Markaa kaabadda markaa doonaysa kula kacdo waad ku istaagay, space leedahay. Waa iska istaagay. Markaa si uga dambeeya garabkiisu taagan yahay. Markaa sidoo kale qarab igu istaago, kaabadda way kula kacaysaa, space ku taaganta way kula kacaysaa. Dhajankii waxa weeyaan way la kacday. Markaa gees baa halkan kaga taagnaa. Ninkii dib u dhacaybo wuu soo qabsaday. De wallahi Ilaahay bay badbaadiyey. Meeshaana qabsa kor buu sii kacaysa moogta. Waa ku mintada ilaa inta loo haysto, isagana wuu caawismay. Dee waa la dhici gaaray. Saasaa u eegay, saan ku uri markaa dee carab weji wuxuu ahaaye oo sorry, sorry, sorry buu nafta baan iga dhicin. Aniga ninkaan dana Malaysia socda, dalxiis ka socda, doonay sii jabiyey. Bal asxaabiya ninka islaameed kule meelahaas iga daawanaya ayadoo arkee kule meelaha fadhiyaa. Marka asxaabta qaaliga waxaan leeyahay, marka airportada joogtaan dhibaatooyinka mayd ku dhacaan? Airportada waaweyn markaad joogtaan dhibaatooyinka mayd ku dhacaan? Bal commentiga ku reeb hadday ku dhacaan. Anu maanta waxaa arkay kulle wallaahi oo billahi watallahi inaan hadalka soo koobi karaynin. Kale waxa iga yaabiyey, kale waxa iga yaabiyey, gaaladu weji male, gaaladu wejiyo ay leeyihiin jira. Wallaahi su'aalo gaagaaban ba iska xidhay. Innaga xaggiinan aydh bay ka tag dhaydh kaabooyin dhagax bay ku dili lahayd. Innana waxaa arkaysaa su'aalo yar gaaban iska xidhano kuma sheegayso. Ta kale waxa iga yaabiyey mid markaa maanta waxaa arkay kulle wallaahi oo billahi watallahi inaan hadalka soo koobi karaynin. Kale waxa iga yaabiyey, kale waxa iga yaabiyey, gaaladu weji male, gaaladu wejiyo ay leeyihiin jira. Wallaahi su'aalo gaagaaban ba iska xidhay. Innaga xaggiinan aydh bay ka tag dhaydh kaabooyin dhagax bay ku dili lahayd. Innana waxaa arkaysaa su'aalo yar gaaban iska xidhano ma sheegayso. Ta kale waxa iga yaabiyey dadkan Bakistaaniyiinta inta sare ma lamiya markay tukanaya Masar intaa ku xidhanaya. Alla yidhahdeen waxay salaada noocaas. Intan kale Ilaahay baa og xaalkeeda, su'aal ba iska xidhantay doonto yar Masar lagu xidhay dhac salaada la sagalay. Yaa adeerow kale isla markay joogaanu airportka ku sugnaa maskaxda way weynaatay.
Idinkuna waxaan rajeynaya, asxaabta qaaliga, kulle midun baa iman doona Addis Ababa. Markaad timaada airport soo gala oo transitna ku noqo. Yaa waxa idinku dhaca waan daawan doona, idinkuna nooga soo sheegay anaga dhicine. Marka asxaabta qaaliga waxaan leeyahay kulle part two insha Allah, part two insha Allah samayn doonaa. Maanta waxaa arkay kulle.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah qofka mardhoof dhibaata haysta. Waxaad arkaysaa qof raba inuu diyaaraddiina ka tegeyso, xataa oo dad marka qaarkood dadkii oo la xaadirinaya, hebel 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 baa la leeyahay, jaranjartii baa haysata, qaab allaale iyo qaab uu u fuulo buu garan la'yahay. Waa dhibaatada dadka qabsata weye. Haykal tii baa qabsatay. Marka waad aragteen baan u malay, muuqaalada waad ka aragteen kuwo jeega jeega u yaallo ay korkor ula socoto, korkor saa ugula socoto. Haykal tiiyoo kale ayaa qabsatay. Waxaan leeyahay meesha aad tegeysidna Allah ku barakeey, Allah ku fududay. Boqoradda isteelka oo iyaduna halkan qaracan qaracana qaabka ay u hadlayso, madluum, Allahu akbar, wallaahi bilaahi, gabdhaha in layskala joogay ku fiican yihiin, in laga tago kuma wanaagsanee. Bal iyadana ila dhegeysta wax yar.
Adduunka meel walbo waxaa iiga fiican hooyaday macaan. Ma fahamtay? In wax ma ogid, wax aa ogtahay malaha. Soo maladana dembi waaye, ma ogtahay? Astaqfirullah dheh, Ilaahay gacmaha u taago iyo cafi dheh. Soo hadda dembigaa ku jirtaa. Waxaa jira dembiyo badan aa galno haddana aanan ogeyn micnihiisa. Soo anaa waxaa waaye waxay roo talo walaaltinimaan ku siiyey. Saas darteed gacmaha taag.
Hal pointi baan ka oranaya gabadhaas walaasheena, wax walba hooyadeeda uga fiican, laakiin waa runteed. Laakiin Haykel markuu joogay, soonaha Haykel uu joogaa fiicnayd. Haa, hadda wuu tegey meel ay joogto hooyadeed, meel ay joogto ugu fiican. Waa saas wey hadda, because odaygeedii lama joogo. Hooyadeed aabbay lahayde, moogtahay? Aabbaha waa kasoo agtagtay, adogaanay agtimiye, moogtahay? Iska adduunkii xaaladiisa wey. Laakiin mar hadduu tago adogo ama garanaysaa gabadhu hooyay hoosta geli. Allaha barakeeyo walaasheen. Bal intaasaynu kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa ninkii Deeq Darajo ahaa, wariyihii weynaa, caanka ahaa, u shaqayn jiray dhowr TV u shaqayn jiray, laakiin sida hadda uu sheegayo Xerta Shiikha, anigu aan ku ogaa Universal TV iyo janaalka magaranaysa Xogmaal. Ninkaas isaga ah ayaa la xiray baa waxaa lagu xiray shaqo uu ablay gareeyey. Bal marka ila daawada.
Walaalkeen Deeq Darajo isagoo ka dhoofaya airportka u socda hooyadiisoo xanuunsanaysa ayaa laga soo qabtay airportka, wuxuuna haddeer ku jiraa federal prison. Deeq Darajo nin aan si fiican u aqaanay ayuu ahaa. Soomaalidu warar badan bay isla dhex qaadaan, been bay curiyaan. Anigu ma jecli qofka bini'aadankaa in been laga sheego. Sababtu Deeq Darajo ku xidhan yahay iyo meesha wax ka khaldameen oo dhan ayaan idiin sheegayaa. Ogaada haddaba, maanta ta Deeq lagu xidhay dad badan bay ku soo socotaa, dad badan oo is ogeyn ayay ku soo socotaa. Laakiin hadda markaa videogayga dhegaysataan, qof walooba ooda jabso, meelaha aan kuu tilmaamana garaac albaabada. Deeq Darajo wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah, ehelu salaad ah, nin sharaf leh, wariye ah, qabiil iyo shaksi nacayb iyo wax walba ka fog. Wuxuu ahaa Deeq Darajo wariyaha Universal TV ee gobolka Minnesota, TV kalena wuu ka shaqaynayay. Deeq waxaan lagu xidhay maxay yihiin? Maxaase aniga aan ka ogahay Cabdixakiin ahaan? Deeq markii la qaybinayay arrimahan raashinka ee la apply garaynayay, Deeq de wuxuu arkayay fursad furan oo lagu shaqaysan karo. Wuu apply gareeyey. Deeq markuu apply gareeyey oo uu doontay, qabtii ayaa ku dhacday iyadoo aan wax lacaga La siinin. Haddaba see ayaa lagu xidhi karaa qof aan lacag la siinin? Taas inaan hadda idinka dhaadhiciyo ayaan meesha idinku soo fadhiistay. Dadkii organisationadan lahaa, sida Sweet Amy Girl oo kale ee laga apply gareeyey, dad badan oo waxaa jira apply gareeyey oo doontay. Markay apply gareeyeen, dadkii cuntadii bay qaar bixiyeen, iyagii baaba khasaaro galay. Markay bixiyeen, gadaal baa laydinka siinayaa baa la yidhi. Magacoodii systemkiibuu ku jiraa. Dhagihiina fura waryaara, magacooda systemkiibuu ku jiraa. Waa la diray lacagtii, waa la soo diray lacagtii. Dadkan ma soo gaadhay? Ma soo gaadhay? May. Lacagtii waxaa dhexda ka qaatay agencygii ay ka apply gareeyeen. Deeq ninaan aada iskugu dhownahay, family friends aanu nahay, xog badan aan u hayay. Facebook Live baan ku jiraa, arrintii Deeq baan ka hadlayaa, waa ogahay, I know. Okay. Dad badan ayaa doontay. Dadkii markay doonteynay apply gareeyeen, qaar baa markay apply gareeyeen, fiiriyayaa, foomamkoodii buuxiyeen, wixii bay buuxiyeen, agencygii bay u tageen. 9 bilood qaar baa cunto qaybinaya, shilin lacagana aan heli. Lacagtii waa soo dhacday, lacagtii waa soo dhacday. Lacagtii shaksigaan ma qaadanin, agencygiyaa la aamusay. Magaciisii qofkii inta ku jira. Waxaan garanayaa haddaba arrinta aan maanta aad uga naxsanahay, gabdho aan aqaano oo waxaa jira 7 beri mise 6 beri iyagoo qaybinaya qabtii dhacday. Lixdaas beri meel bay kiraysteen, raashinkii bay iibiyeen, waa soo qaateen, jeebkooda isticmaaleen, lacagtoodii waa soo dhacday oo agencygii baa la aamusay, iyagina wixii waa ka baxeen. Ka warrama maanta waxaa la xili doonaa oo soo socda dad badan oo iyagu lacagtii inta lacagi ka maqan tahay location kireeyey oo yacni waxay kireeyeen meeshii lagu qaybin lahaa, waxay pay gareeyeen shaqaalihii, waxay bixiyeen cuntadii. Dad badanoo noocaasaa soo socda, dad badan oo khasaara ku dhacay. Ka warrama adigoo intaa lacagtii bixisay, wixii aan lagu siinin, laguna xiray. Ka warrama Soomaaliya, adigoo intaa lacagtii yani lagu xidhay oo aan dambigal wax lacag aan dhicin. Deeq Darajo walaalkeen, Ilaahay ha u fududeeyo. Shaksi aan aad iyo aad maanta uga naxay, Deeq Darajo, maanta aad iyo aad baan uga naxay. Allah ha fududeeyo. Laakiin Deeq wuu apply gareeyey, wax lacagana ma qaadan. Qof kasta oo la xidhay oon dembi lahayn waa la soo dayn doonaa, laakiin intaan hadda lagu xidhin, dhibaato iyo hirigna aadan gelin, dhowr arrimood baan idin farayaa. Soomaaliya, dhagaha furta. Waxaa jira wiilal badan iyo gabdho badan oo walaaladaya oo Soomaaliyeed oo apply gareeyay programka. Qof kastow, adigaa maanta is og meeshii aad ka apply garaysay, meeshii aad ka apply garaysay. Qof kastow ada.
Cabdixakiin.
Halo, Facebook Live baan ku jiraa, makusoo waca. Qof kastow, adigaa og meeshii aad ka apply garaysay. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeedow, waxaan idinka codsanayaa, qof kastow maanta bax. Hadda wakhtigii waa dhacay. Agencygii aad ku xidhnayd, qofkii aad ka apply garaysay hostes, qofkii aad ka apply garaysay, aad agencygii u tag, agencygii U tag, waxaad tidhaahdaa: "Waraaqahaygii aan kaaga apply gareeyey isii, ina qor in aadan wax lacaga isiinin." Taas number one. Safiya Aadan, way xiran tahay walaal, way xiran tahay ayagaan. Taas number one. Number two, qof kasta oo apply gareeyey programkaano, waxaad tagaysaa lawyerkaaga u tag, qareenkaaga u tag, la fadhiiso, magacaagu inuu ku jiro inaad apply garaysay u sheeg, documentigii aad haysay u gee, in aadan waxba qaadan sheeg. Qofoona qareenkiisa, lawyerkiisa yaan wax beena u sheegi. Lawyerkaagu waxa uu la xidhiiraya FBI-da darajo.
Barnaamijkaasi Soomaali waa la haray. Shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeeday gubtay. Ciddan gaalada ahi waxay yaqaanaan xoolo rageed fara ka tirsan, feerana ka xisaabsan sheeko la dhaho. Barnaamijka musuq maasuqa Afrika iyo meelahaasaa lagu gediyey, lagu rogay. Ma ogtahay, Maraykan markii la joogo iyo wadamada reer galbeedka, musuq maasuq wuxuu ka yahay wax kale, wax kale. Waa kula degaysaa doonta musuq maasuqa ah haddaad dacalka fushid. Hadda ninka la yidhaahdo Deeq Darajo muu fuulin, laakiin shaqooyin la dalbanayay camal bay ahayd, wuu dalbaday. Dalbashadii waxaa la yidhi qoladii lacagta soo dirtay, qoladaasi waa soo dirtay dalbashadii, way ka aqbashay, waa la soo diray lacagtii. Sifi qurux badan buu dabcan qortay, waa loo soo diray. Haddii loo soo diray, qoladii agensiga ahayd markii la xanibay waa la aamuseen lacagtaa qolada agensiga, laakiin god quraanya hadday gasho lacagtaasi waa laga dabagelayaa, akoonkay ku dhacday baa la arkayaa. Deeq Darajo wuxuu xirnaadaa waa muddo yar, sababta oo ah dib baa loo fiirin. Noo soo dir baa tiri, annagu waa kuu soo dirnay, sidaa daraaddeed adaa lagugu leeyay. Wax la dhahaa ma jiraan. Xagee ku dhacday? FBI niman la yidhahda daba jooga. Xagee ku dhacday akoonka? Xagee geeyeen? Akoonaday ku xawileen xataa waa la arkayaa. Kuwaasay la degi doontaa agensiga, kuwaasay la degi doontaa. Marka Deeq Darajo kolba waa la sii dayn, rag kale oo badanna, dad kale oo badan oo aan eed lahaynna iyagana waa la sii dayn doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.